Itusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo itusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira maahabale, kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu itusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalayo caawa, way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun, runtan keenaya. Xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda Qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso miidiya ku difaacayso aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkaga tahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan garayga dabagelayso waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu yahay? Waxaad Maxamed ceebtaad u qarinaysaa maxay tahay? Ceebta aad Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaala aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya. Anigu Soomaali mid baan ka codsanaya. Haddaad gar taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad kitaabkiisa taqaanaan, haddaad rasuulkiisa taqaanaan, haddaad ummad muslimiina tihiin, haddaad soontaan, haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortegaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin intii aan ku noolaa ee aan joogay, inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiinaan kusoo weyse qaatay, weyse qaatay, waan dahaaro qabay, hortiinaan kusoo weyse qaatay, haddana waan idinku dhaaranay. Koolka imaanka nagaga qaaday wacayo. Inaan ka jaahil saaro. Gacantaydii midig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intii aan joogay ee aan ku noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo. Laga keenayo. Wax Igu wallaahayo, igu bilahayo, igu tallaahaya gurigaa Qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareen tonan ka hayn muuqaalada laga keenay oo aanan haddana ka hayn, hadhowna ka keenayn, haddana ka keenaynin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toona ka muuqaalada maamaqadan laga keenay, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan dooc iyo dareen toona. Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Quuje. Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey haddaanay foosta ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lay dhabaadho, moobilka qooqaaga ha inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan Snapka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydaan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo. Ubadkeeda mid ka mid a inamadaydaan kuu keenaya, waad iska celinaysaa. Dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa ka meel baa isagu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishaygaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay, intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad, caddayn ayaan ka naayey, ayaan ka naayey, ayaa iga qabsada, caddayn baan ka dhiganayay intaa ay aan keenay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba waa wax dadkan waa iyaga ay wacaya, iyaga qudhoodii baa wacaya intay aniga WhatsApp kale ii samaysteen. In lay maqlayaan rajaynaya, soo layma maqlayo? Ha, waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba. Gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni karaa dhariga kuleelka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooyo, waad tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysid? Isagiiba kuma eryan oo kaama daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihimaa timi, fihimaay markaad leedahay qooqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa, maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukuma taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye, waxa qarsoonaa ee aan qarinaya ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, heedhe Saynabay, inaad joogtaan rajaynaya. Commentigaad furaysaa haddii lay maqlayo. Haddaan lay maqlaynin commentigaad furaysaa. Haddii lay maqlayna commentiga ma furaysid. Soo galay, waa lay maqlayaa, soo maha? Sug aan commentiga furay, in lay maqlayn kara inaan ogaado weeye.
Lay maqlayaa? Haa, iisoo qor haddii lay maqlayo. Haa, waa lay maqlayaa. Haa, waayahay. Saynabay waa joogtaa. Marka lay maqli waayo, Saynabay, commentiga fur. Marka lay maqlaayana commentiga xidh. Layma maqlo? Soo ima maqlaysaan? Haa, waa lay maqlayaa. Good, iska xidh Saynabe. Haye, waayahay. Waxa keeni kara waan kuu qodobaysanaya, fiimaha kuu bandhigayaa. Waxaad tiri wuxuu iga tusay lagu saarayo dad maxkamad may tiri lagu saarayo ayuu i tusaa. Waa foosto moobilka qooqaaga haddaad ugu tagtaan bay tiri. Day moobilka qooqaaga haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dowladahanaan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn, oo Puntland ah. Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadgudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay. Waa run, laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato, oo tiraahdo ha la baaro moobilka qoqaaga laga soo saaro iyo gooj cadda ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysal oo banaanka jooga oo iyo Faysal oo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo direeska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay, oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiis ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay, deegaamadiis iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco jooga, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal ma taalo, wax Somaliland.